Xisbiga Kulmiyo.
Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way saajeeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way saajeeno, muddaba way sugayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen.
Saadalinayeen, saadalinayeen, saadalinayeen. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii.
Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay. Saaciidada Ilaahiyo sariidaad wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiyo.
Codka waanu ku siinay.
Ku siinay. Soo noqo mar kale, soo noqo, soo noqo mar kale, soo noqo.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahajeeno, muddaba way sugayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen.
Saadalinayeen, saadalinayeen, saadalinayeen.
Cabdulaahi Cabsiye. Mudane guddoomiye, halkan gobolka Saaxil soo dhawayntooda wuu u dhan yahay. Waxaanu ku talagallay oo aanu ku tashannay in dhinaca gobolka Saaxil ee dhinaca bariga ay ka soo bilaabanto Socodkaagu marka u dambaysana uu ku xidhmo Abdaal oo iyaduna dhinaca galbeedka ah. Labadaa meelood baa wafdiga gobolka Saaxil ay ku soo dhowaynayaan xisbiga Kulmiye. Ku soo dhowaada guddoomiye, adiga iyo wafdiga kula socotaaba. Waxaan kaloo doonaya inaan u mahadnaqo dadweynaha reer Sheekh ee 7da casho heeganka ku jiray, iyadoo iyo ay wehelinayeen dadweyne aad u fara badan oo iyaguna ka yimid degmada Berbera ilaa Abdaal. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin, laa shukra cala alwaajib. Waxaan jeclahay inaan intaa ku daro oo aan si gaara ugu mahad celiyo maamulka degmada Berbera oo uu hoggaaminayo maayarka Cabdishakuur Cidin iyo xildhibaanadiisa. Sagaalkii cashayna soo dhaafay shaqaa lagu jiray. Waxaan uga mahad celinayaa qaybta lixaad kale ciidamada, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay nabadda u sugeen. Saxaafaddu iyaduna waa la mida, mahad ballaaran baan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan inta halkan ku sugan maanta ee u taagan inay soo dhoweeyaan wafdiga uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo idinka raalli gelinayaa cabashadiinnii ahayd markii hore uu guddoomiyuhuna dhaafaya nalama sheegin. Waxay u socdeen guddoomiyaha iyo wafdiga la socdaaba diiwaangelintii iyo kaadhqaadashadii innagu aynu dhammaysannay haddaynu gobolka Saaxil nahay oo ka bilaabmaysay Burco. Ayay ujeeddadu ahayd inay dadkaa dhiiri geliyaan oo ay yidhahdaan kaadhka ha la qaato. Kaambeyn way socon, guddoomiyahuna isagaa codsaday oo yidhi dadka yaan la dhibin, maadaama aanaa khudbado badan iyo kaambeyn aan la gelaynin. Lahajaclu isagu uu idinka leeyahay ayaa sidaas ku dhacday. Qof walowba ogow maanta.
Maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Allahu akbar, Allahu akbar! Cidan dooranayna ma naga khaldan tahay, cidan dooranayna naga khaldan tahay. Masana dumarka ka rabnaa nafteena marka wasana banaankaana sama shaqaynaya. Aqbali mayno reer Sheekh iyo reer Saaxil in dusha lanala garaaco, lacagaha nagu daawaco. Soo maaha? Maa lacagta qaadanaa dagaalkaana Axmed Axmed dana, soo maaha? Dagaalkaanaynu ku siinaynaa Muuse, soo ballan maaha? Wabillahi tawfiiq.
Iminkana waxaan ku soo dhowaanayaa Marwo Rooda Axmed Yaasiin.
Waxaan leenahay degmada Sheekh iyo gobolka dhammaan Saaxil oo ay ugu horeeyaan labada maayir, Maayir Cabdishakuur iyo Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, Cabdiraxmaan Soltoolka oo ilaa halkaa nooga yimi, maayirkeenna Hargeysa ee maayirada. Waxaan leenahay waanu idin salaamaynaa, waanu idin mahadnaqaynaa. Shaqada waa qabsateen maan leeyahay, Allaha idila qabto. Waxaan leeyahay degmada Sheekh maanta waa laga maadooday ninkii Maxamed hayowga maanta na daawo. Waa maaragtaa, ku quuso quraantoy, ku quuso ayaan leeyahay. Waxaan leenahay annagu waxaan nahay degmo ka soo jeeda aqoonta xusbiyada, waanu naqaanaa siyaasadda, waanu ku jirnaa. Xusbi halkan lagu cunsuridaynayaa ma jirto, laakiin Muuse waxaa loo sheegayaa ma jirto. Halkan waxa la yaallo uu ogyahay. Reer Sheekhna waxa loo sheegayaa ma jirtee, Muuse waxa u hareerayna yihiin. Marka iyaga dhexdooda cidima qaado, ciddii dhexdooda ku jirtay waxaan idin leenahay cagaaska laabo. Waxaa halkan leenahay maanta musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow Muuse Biixi Cabdi, waxa anigu aan kow horta ku taageersanahay maanta Muuse oo keliya looma hiilinayo, qarankaa loo hiilinayo.
Meeyarka maayarada dalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, maayarka Hargeysa.
Xalay waxaan Hargeysa uga soo guday inaan goobjoog u ahaado dhacdada taariikhiga ee Sheekh lagu qabanayo.
Halkaa ka muuqdaa in gobolka Saaxil codkiisa waxaa laga saadaaliyaa Sheekh, in maanta reer Sheekh see u soo baxday, insha Allahu tacaala gobolka oo dhan uu siin doono Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan hadda iyagana uga mahadnaqaynaa dadweynaha Burco aan arkaynay Hawd ilaa Bari ilaa dhinac walba sida ugu soo dhaweeyey Muuse iyo xisbiga Kulmiye. Taasina waxay caddaynaysaa xisbiga awoodda leeyahay uu ku leeyahay bariga galbeedba. Halkan horumaray ka sheegto waxaad arkaysaa xamara ka arkaysanaa is caddayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadweynaha reer Sheekh ha noolaadaan, xisbiga Kulmiye ha noolaado, codku waa galay. Aad baa mahadsantihin.
Inta kale ee ka timid Berbera ee ay ku jiraan maayarada ee ilaa iyo galbeedka ka yimi ee iyaguna ilaa intaa u soo orday isa soo cadibay inay halkan nagu soo dhoweeyaan, iyaguna sidoo kale aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanay salaaman yihiin. Waxaan si fudud aan uga cudur daaranayaa maalintii hore ee halkan aanu maraynay ee anigoo la socda guddoomiyaha iyo guddoomiyaha isla markaana ah musharaxa, idinmaanaan soo ogeysin. Waxaanaanu aaminsanayn inaan loo baahnayn dadku inay isu soo baxaan, laakiin xarako yar oo dhacday aawadeed dubbaanu isu qamayno. Waxaanu sii waxaa ka habboonayd idinkoo dadkiina u sheega oo ay dabeetana soo dhoweyn keliya arrintaasi u dhacdo. Waxaan idin leeyahay waa ku saxan tihiin idinkoo aan cidna u gafaynin, cidna maagaynin, cidna caadaynin, cidna durkinaynin inaad soo dhowaysaan musharaxiinna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ahna ka aynu ugu ridayno. Wuxuu ahaa socdaalka yaru inaannu dadka ku dhiirigelinno in kaadharkii doorashada ama kaadharkii codaynta la qaato. Wax alle wax kale aanu u soconnay ma jirto. Intii aanu ku maqnayn gobolka Togdheer ayaa muddadii aanu doonaynay dhulkaba inaannu ku dhammayno ay soo ururtay oo muddadii ay dhammaatay. Marka idinku waxa idinkoo ka tirsan, idinkoo Saaxil ka tirsan, dhammaystayna wakhtigiinna, wax badanna aanay idinka baaqi ahayn, dadka ka tirsan gobolka Togdheer ee kolley jooga cid la waayi maayo, waxaan ku gubaabinayaa inay doontaan haddii ay jiraan cid aan isdiiwaangelinin ama cid aan kaarkii qaadanin inay goobtii ka qaataan lagu soo xereeyey. Taasaan ku guubaabinayaa. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idin mahadnaqayaa, waan idin soo dhowaynayaa. Sidaa aad noo soo dhowayseen toban laabkeed baan idin soo dhowaynayaa. Sidaa aa ugu soo baxdeen soo dhowaynta maalinta wax la dooranayana sidaa iyo labalaabkeed ugu soo baxa.
Ha guulaysto Muuse Biixina, ha guulaysto. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh, Cabdirasaaq Xuseen.
Ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa degmada Shiikh. Anigoo ku hadlaya dhammaan taageerayaasha bahweynta xisbiga Kulmiye ee degmada Shiikh, waxaannu si buuxda u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii Shiikh.
Maareeyihii hore ee dekedda Berbera, Injineer Cali Xaarxaar Cali Cumar Maxamed.
Horta reer Sheekh iyo doorashooyinka waanu isnaqaanaa anagu oo iminka iguma hor ahaa. Berigii hore, dowladdii hore ee udubtii, iyadoo aad iyo aad loo dhex cararayba, haddana markii dambe aanu meel u wada maray. Reer Berbera meel unbay wada maraan. Iminkana saasubaa inoo badana. Meesha la marayaana waa calankan iyo mujaahidka. Ta kale waxa weeyaan, maanta marka muddo la joogaba mas-uuliyadda waddanku waxay ku soo wareegtaa shacabka. Shacabka ayay ku soo wareegtaa.
Shacabka ayaa waxay doortaan madaxda waddanka hoggaamin doontaa. Maanta ayay inta kusoo wareegaysaa haddii la yidhaahdo mas-uuliyaddii. Waxaa la doonayaa in si mug leh oo fikir qabta oo lexejeclo leh aa u footaysaan. Maalintaasna wixii idinka lumayaa wakti iyo wixii idinka daahayaaba ay idinka daahaan. Waxaa la doonayaa inaad footaysaan, Muuse Biixina u footaysaan.
Waxaan mahad ugu celinayaa dadweynaha faraha badan ee degmada Sheekh ee sida habsamida iyo quruxda iyo damaashaadka iyo nashaadka lagu soo dhaweynayo musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyagoo u muujinaya taageero hiiliyo hoobaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa haddaynu nahay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh oo maanta martida u yahay. Runtii Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan mujaahid ku suntan taariikhdii halganka oo u soo maray dhib badan, hawl badan iyo tacab badanba geliye naftiisa wakhtigii dhallinyarada ahaa. Runtii ragga la tartamaya waxay ku kala duwayaan oo ku kala dooranaynaa waxa weeyaan nina halgankiibuu ka qayb qaatay, nina wuu iska shaqaysanayey. Marka waxaynu wax ku miisaamaynaa waxa weeyaan ninkii shabadka inoo galay ee u dhaawacmay ee har iyo habeen dee ma garanaysaa dee ugu jiray duurka ayaynu dooranaynaa. Taa macnaheedu maaha inaynu wax kale ku dooranayna, waa halgankii baynu ku qiimaynaynaa iyo horumarkii waddanka ma garanaysaa uu ka qayb qaatay. Runtii waxaynu leenahay abaal badan buu inagu leeyahay. Abaalka aynu ugu gudno inaynu ugu ridno maalinta codka oo aynu ku hubsanno inaynu u ceebayno Muuse Biixi Cabdi.
Ilmaadarayaal, horta maanta waxaa muujiseen waxaynu isku ogeyn oo aynaynu cududeennu muujino inaynu nahay xisbigan Kulmiye maanta iyo berritaba. Ololuhu waa inoo dambeeyaa. Raggii meelahan marmarayey waynu is arki doonaa, waxaynu kala nahay waynu is arki, codkana waa la qaban doonaa. Sheekhna waxay tahay maanta iyo berritaba waa Kulmiye. Codkana Allahayna gaarsiiyo, Allahayna gaarsiiyo codka maalinteeda. Iyar baan wixii yar baan yar taabanaya. Nin waxaa jira nin halkan nooga soo bu'ayo la yidhaha Farmaajo. Farmaajo oo inoo soo bu'aya oo 2018-ka wuxuu qorshaystay qorshaha loo yaqaano dhisitaanka ciidamo qaran ugu yeedhay isagu. Ninkaas wuxuu qorshaystay inuu dhisto ciidamo 300,000 oo. Ciidankaasuu doonayo inuu kula dagaalamo Somaliland. Waxaa ku jira caqligii adeerkii, wuxuu adeegsanayaa fekerkii ay doorashadii Maxamed Siyaad Barre oo adeerkii ah. Maxamed Siyaad Barre waynu iska celinay, isaga ciil uma qabno, gacan baynu isaga celinay. Ninkaynu maanta hogaaminaynaana waa mujaahidkii xagga hore kaga jiray. Kumaynu dooranaa? Waryaa inaga celin karaa? Muusaynu dooranaynaa.
Waxaynu soo dhowaynaynaa wafdigii baa bilaabmaya, kijaandhaan ku bilaabaya.
Waxaan u kacay inaan aad iyo aad idinka mahad celiyo sidaa u soo dhowayseen. Runtii kelmado la yidhaaho kuma soo koobi karo sida xamaasadda leh, sharafta leh, karaamada leh, tolnimada leh, kalgacalka leh ee aa u soo noo soo dhowayseen. Ma malayn karo, kelmada kuma sharixi karo. Walaalayaal, aad iyo aad baa idinku mahadsantiin, waanu idinka guddoonnay. Aad iyo aad baa umahadsantiin, waanu idinka guddoonnay. Taas waxa weeye, maxaan ku dhahay, waa taa weeye. Ta labaad, runtii Kulmiye iyo arrinkiisa waa garanaysaan haddaad reer Sheekh tihiin iyo haddaad reer Saaxil tihiin. Kulmiye waa ilmihii aa soo dhashay weeye. Maanta waa taabaqaad weeye. Muusaa ka sharaxan. Muuse laydiin sheegi maayo, waxa weeye dee waa inaynu taageernaa oo aad daba gashaan oo aad xambaartaan ilaa guusha. Maantaba waa soo xambaarteen, ilaa guusha ayaynu xambaaraynaa. Hadalka badin maayo, dadku waa badan yahay. Haddii nabadka leeyahay Muusena idiin sharxi maayo. Haddiina waa istaahilaa, waa ninka waddanka dhiiggiisa u soo huray, waa ninka, maxaan ku dhahay, tacabka faraha badan likaga jira dalka weeye. Maxaan ku dhahay, waa inaynu mudno weeye. Waa nin, maxaan ku dhahay, haddii aanu ka lumayn dalku maanta haddii hoggaanka loo dhiibo ka lumi maayo asaga. Walaalayaal, waxaynu hubinaynaa ninaanu ka lumayn inaynu dhiibno hoggaanka, ninaynu ka baqanayno oo inaan garanayn inuu ka lumi doono, dowladnimadu ka lumi doonto iyo in kale u dhiibi mayno.
Maxaan ku dhahay Muuse oo aynu barayno soo tijaabinay baynu u dhiibaynaa dee sala Allahu baarik.
Waxkana waxaan ku soo dhowaynayaa Ambasador Rashiid Gaaruf oo isaga laftiisu waftiga ka mid ahaa ilaa Maraykan inooga yimi.
War ma reer Shiikh baa la xantaa? War ma innagaa layna xantaa? Waa soo garanayna innagu ciddaynu taageerayno, ma innagaa laynoo sheegayaa? Sidaasaynu ballanaa. Innagu waynu ognahay ciddaynu nahay, waynu ognahay ciddaynu taageerayno, sidaasaynu isku ognoo ballankeennu yahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa intii xafladda ka soo qabanqaabisay ee shaqada badan iyo hawsha badani ku dhacday. Somaliland ha noolaato, Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Waar inagu waynu nahay, yaynu nahay inagu, yaynu nahay inagu, soomaalaqabaynu nahay, sidaasaynu isku ognahay reer Shiikhow.
Innagoo wafdiga wadnay, laakiin waxaynala joogaa abwaankeenii weynaa Cabdi Good Abees. Daahir yaa ka mid.
Horta marka ugu horeysaa waa mahadsanti, Ilaah waa mahad leh. Dadkeena sharafta le ka soo qayb galay magaalada xafladina aad baa u mahadsantihin. Salaanta koowaadna waxa iska le haddaanu nahay dee waftigana hogaaminaya Muuse Bixi. Waa la xantahay, maanta waa iska hadlayaa dee meesha waa Shiikh. Horta waxaan salaamayaa dee wafti badan baa joogtaan u kala garan maaye. Waxaan doonayaa maanta inaan idiin sheego dee wuxuu baa leedi nagu soo guushanay, nagu soo guushanay maalinta codkala taagayo intiina hayaa xabadi maqnaani waa timaadaan balantu waa taasun. Maanta waa hore loola tus. Wuxuu maase idiin sheegayaa maalintii dhaweydinteena xarxaranaysay wakabka uma hayno dee ninkaasoo daad baa qaaday. Anigu kubaddan wax ku tilmaamaayo kooxdooda daciifa waa laba gool kaa gaarsiinaysa, marka dambaa 10 laga gaarsiiyaa. Marka 10-ka gool waa dhaliseen maanta. Waxaan doonayaa inaan laba nin meesha ka xuso. Nin la yidhaahdo anigu markaan xisbigii Kulmiye sidaa eegay, horta nin baa wadnahiisii dhulkiisa ku qornaaya Kulmiye, waxa weeyaan maareeyaha WFP da Siciid Xasan Cabdilaahi Mee. Inankaa inaa waa loo waayo horta kaale saaxiib. Horta ninka aniga Kulmiye iga dhaadhiciyaa waa ninkan. Waan ka udheeyey waan hadalka hoos ka kooban yahay anigu inaan hadlo unaan kamarada ka soo baxo un baan maanta ugu bareeray. Wuxuu baan idin leeyahay guushii waxaa siiseen Muuse Bixi, soo dhoweyntii waxaa siiseen Muuse Bixi. Waxaan la socdan inaan saaxiib la wasiiyo wasiiraha howlaha guud oo leeyahay saaxiib Cali ku soo dhawaanta Cali Mareexaan oo ninaan saaxiiba nahay inaan maanta sheekhu idhaahdo saaxiib salaamu calaykum, waanad ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa barasaabka magaalada Burco, gobolkaasa ee Togdheer la yidhaahdo Ramaax, oo isaguna wacdana muujiyo aan moodayba inuu awoodda intaa leeg oon odageeda dhammaantiin aad baa mahadsantihiin.
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa Cabdikariin Xinif. Cabdikariin baynu ku soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaalena waanu guddoonnay, waana filaynay. Aniga hadalkaygu wuxuu isaga badnaan doonaa, waa koobi doonaa, lakiin yaroo iska kaftana. Horta ma la kaftami karaa? Miyaa xanaaqaysaa? Waaya. Reer Sheikh, anigu marna maan filayn maanta inay Kulmiye isweydiiyaan. Maanta maalmihii hore dankama lahayn, wixii soo socdana wari maayo, laakiin maanta inay isweydiiyaan oo iska waraystaan Kulmiye anigu marna ma filayn. Soo bixitaankan waxaa sababay baan filayaa ficil niman maalmataanka marya baa geed quraanjada yaro gargaraacay, dabeedna dee waxaana kaga soo dareeraya wax la mida. Geedka quraanjadana la yskuma gargaraaco, wax kaaga masasla waa ku jiraan xataa. Waxaan ku darayaa, waxaanu ka nimi annagu bari dhowr maalmood baan wareegaynay Hawd iyo wixii gobolka Togdheer la xidhiidha. Wixii ka dhacay waa arkayseen oo dee waa aragteen oo waa daawateen. Guddoomiye Muuse Biixi muxuu kala yimi bari? Kow, wuxuu kala yimi cod la hubo. Wuxuu kala yimi ina gabaysaa maqasheen oo meesha Cumar Cibraan ka gabaysa oo ku soo gebagabaysay lixdaaf guusha. Haddaba annaga waxaan uga darnay oo galbeedkuna hagaag. Wuxuu kala yimi Oo lagu soo guddoonsiiyey calankii qaranka oo macno sheegaya. Waxa kaloo lagu soo guddoonsiiyey calaamadii qaranka oo iyana macno sheegaysa. Wuxuuba sheegayaan dalkii waa lagu dhiibay. Wuxuu kaluu kala yimi oo lagu soo guddoonsiiyey marlabaadkii faras. Idinka soo dhowayntii codka loo wada qabnaa, laakiin dee wargii baa guddoonsiisay iminka adigu guddoonsiisay. Malaa de waa sheeko anigu aana fahmayna halkan macna ka samaynaysaa ayaan dee u fahmaya anigu. Waa guddoomanay wargigiina. Waxa kale oo ilaa saaka meeshaanu istaagnaba nalagu guddoonsiinaya bahal malab la yidhaahdo. Malabkuna dee macnona waa la yaqaana, isna waa idinka guddoonay. Waxaa kaloo laysii sheegayaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dacarbuuq dadku inuu sidan u yahay. Muuse haddaba Somaliland madaxweynaha maanta ka jira reer Somaliland raggeedii buu eegay, dabeedna ninkaasuu ka soo saaray Muuse Biixi la yidhaahdo. Waa nin reer Shiikha, waa nin reer Hargeysa, waa nin reer Burcaa, waa nin reer Ascaanooda, waa nin reer Sanaaga, waa nin dalka oo dhana. Meeluu qori ku maray iyo meeluu nabad ku marayba waa dalka oo dhan. Madaxweyne wuxuu eegay waxyaalo badan. Nin suldaana maalin dhaweyto suldaanka intaanan gaadhin baa nin weynoo ragga waaweyne Waddani ka midabaa intuu fagaaraya soo tagay wuxuu ka sheekeeyey. Markuu wax kala waayay Cali arkay Muuse qoslaya. Cali Maraaxaan wuxuu ugu jawaabay xabaalaha kama qoslo. Nin suldaanoo Hargeysa joogo, Suldaan Saleebaan la yidhaahdo, wuxuu yidhi Muuse wuxuu yidhi halkaa waxa ka soo go'aya nin qoslaya inaga saari maayo, waa iska halka caddaynaya, inaga saari maayo. Muuse ilaa uu gaaro aymkiisa iyo ujeeddadii hadafkiisa uu u socdo oo ah dalka Somaliland inuu caalamka ka mid noqdo, muxuu ku qosli? Ma kaftan buu iskaga qosli? Ilaa wuxuu u soo halgamay ee u soo dhaawacmay ee suxullada xabaduhu ugaga jiraan ee ruuga ugaga jiraan ee uu u soo rafaaday uu midhaheedii rasmiga ahaa waa dalkani inuu dal noqdo, maha inuu madaxweyne isagu noqdo, dalkani inuu dal noqdo uu helo, iska qosli maayadii. Ninkii iska qoslayaa ha iska qoslo, danka ma lihin. Waxaan ku darayaa oo kaga baxayaa kelmadda oo kaftana. Malaa shantii doorasho dalka ka dhacay, shanta waan halkan waan maray oo ama madaxweyne Silaaya la socday ama Muslim la socday. Horta dabeecaddaa soo dhawaanta waxa ku ahaayeen macruuf oo laydinku yaqaanay, laakiin maalin yar baa la khaldantayoo halkaa inay istubtaan oo wax kale aad tidhaahdaan oo laydin soo dhex galo dabeecaddaa meedu lahayn. Codku waa halkiisa, ciddaad doontaan baa sii jirteen, laakiin dad baa ku ahaydeen martisoorka iyo soo dhowaynta iyo sacabka iyo sharafta. Waxaan filayaa in halkaa idinkaga soo duulay. Waxaan kaga baxayaa waxaa ugu maqaalaa degmada Sheekh 15,000 oo qof baa iska diiwaan geliyey, soo maaha? Annagu 13,000 oo qof baanu idinka rabnaa codkooda. Waa 15-ka inaga daayo, 13 una siiya annaga.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Axmed Xasan Carwo oo kelmad odhan doona, deetana wasiiradaynu gelayn.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta dadkan faraha badan leh ee walaalahayna ee soo dhoweynaya wafdiga Muuse Biixi uu madaxda ka yahay. Aniga oo waxaanu ka nimi annagu Hargeysaanu ka nimi, haddaanu nahay waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa. Dee Sheekh meel bay noo taallaa, Muusena waxa weeye isagu gooni bay u tahayo, nin reer dariiqaa weeyi. Marka kolnaba marna kamaanaan shakisanayn taageeradiina, laakiin waxaa farxad noo ahayd markuu beriga tegey sidii beriga loogu soo dhoweeyey oo hadal uu jeediyey Wasiir Cali Mareexaan khudbaddiisa uu ku daray oo ahayd intii Axmed Siilaanyo u fooday in ka badan baa beriyow laynaga doonayaa, sababtoo Hargeysa iyo galbeedkeeda waxaa u fooday 120,005 Axmed Siilaanyo, markay Togdheer u fooday 75. Kelmadda waxaa la yidhi aad iyo aad baa Hargeysa looga dhacay. Waa kelmad kutusaysa abaalka dadka guda inay yihiin dadka reer Togdheer.
Idinkuna maanta ka mid tihiin Togdheer ilaa Saaxil. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxa keliya aan sheegaynaa waxa weeye, dad fara badanoo reer Saaxil ayaa Hargeysa dega. Dadkaasi inay ku guwaabisaan sidii isu abaabuseen idinku in dhowr iyo tobanka cishaa helada kaarka qaataan, oo sidii reer Saaxisha degan Hargeysa ee Hargeysa iska diiwaangeliyey inay ka hawl gashaan siday u qaadan lahaayeen kaadharka. Qofkaan kaadh qaadanin Muuse muxuu tari karaa?
Taariikhda Muuse Biixi Cabdi iyo Kulmiye waa laga sheekeeyey. Taariikhda ragga inaga soo horjeedana waa laga sheekeeyey mucaaradka. Mucaaradka hoggaanka ugu weyn wuxuu joogaa golaha wakiilada, waa hoggaanka golaha wakiilada. Waynu ognahay golaha wakiilada dhibaatada ka taagan ee 12-ka sannadood fadhiidnimada ka jirtay, waynu ognahay. Labadaa codna Somaliland o dhan xaq buu ugu leeyahay. Labada cod uu kala yimi waxa weeye kii uu isagu xaqa u lahaa ee muusanimo ee uu taariikhdiisa iyo mujaahidnimadiisa iyo siyaasaddiisa iyo khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisu ay siinaysay. Taa bari buu kala yimi. Ta kale labaada uu kala yimi waxa weeye tii Siilaanyo la siiyey. Waynu ognahay Siilaanyo xusbiga uu ku wareejiyey Muuse, dee sharci iyo waraaqa khaliya kuma wareejin. Waxa uu ku wareejiyey dhammaan codkii la siiyey oo dhan. Codkii madaxweynaha Siilaanyo la siiyey iyo xisbiga Kulmiye dhammaan waxa xambaarsan Muuse. Waxaa intaa u dheer isaga tii uu xaqa u lahaa ee uu Somaliland xaqa u lahaa oo ka mutaystay. Ta laynaga doonayaa waxa weeye labadii codba inuu Muuse helo, labadii codba inay Kulmiye iyo Muuse helaan oo ay dhebel noqoto arrintu. Taasaa laynaga doonayaa. Tiradii barigii hore ahayd 52% aheed baan u malaynayaa. Iminka waxaynu doonaynaa inay 100% noqotaa, ila meeshii laba cod baa soo gale.
Anigu Hargeysaan ka imi, saakaan ka soo kalahay. Mawjadaha ilaa iyo Tog Dheer iyo intaanu tifiyada ka arkaynay uu marayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxa weeye indhihii caafimaad qaba way arkayaan cidda guusha ay raacayso. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Waxa weeye halka ifaysaa waxa weeye xisbiga Kulmiye waa xisbi gaamuray, waa xisbiga maanta ugu daada weyn ee dalka. Waxay inaga tegay mujaahidkii weyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, yuu inagula dardaarmay Muuse Biixi Cabdi. Waa ninka qaranka u hiilin doona, waa ninka wax kasta loo soo baahiyo garanaya halkii loo soo maray, waa ninka faranta tegaya isagoo ma fadhiyayo madaxtooyada wuxuu tegaya halka hore haddii arrimaha qaar yimaadaan, soo maaha? Intaa kadib waxaa soo baxay taagtiga yaryaroo kaadharka la kala iibsanayo, kaadharka la kala iibsanayo oo haddii badankeeda loonayo waa bahalku waa mise lagu ogan maayo, waa lagu wayaa kaarka. Waxa weeye arrinkii halkan ka dhacay muxuu inoo taray? Baraarug, baraarug buu inoo taray, soo maaha? Halkan horaaya waan isla garanaynaa. Aad iyo aad baa mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa si qarannimo leh oo halgankii idinkoo eegaya iyo taariikhdii mujaahidiinta iyo ay u soo galeen dalka, idinkoo tixgelinaya tacabka badan ee dalka ay u soo galeen Muuse iyo madaxweynaha qaranka, iyo soo dhoweyn xisbinimo oo karaamo leh oo aa xisbigiinnii soo dhowaynayseen aa u qiiraysnaydeen oo heelanaydeen, iyo soo dhoweynta kalgacaltooyada iyo tolliimada iyo sharaftana aa noo soo dhoweyseen, intaaba waa idinka mahadcelinaynaa. Weliba waxbaa idiin dheeraayoo reer Sheekh waxa weeyaan dee xididna waa jiraayoo wadday naga giijiyana waa jirta, taana waa fahmaynaa. Waxaanu kaloo iyana fahmaynaa oo aanu ognahay reer Sheekh iyo reer Saaxil xagga dee madaxtooyada nasiib bay ku leeyihiino, ama halkanay joogaan dee ama yaa xagga xididka dee. Markaa dee waa ogtiino dee madaxweyne Silaanyana dee waa ogtiino dee waa reer Sheekh, waa reer Saaxil. Marka dee baashaa dhinac walba ka giijsane ka gingiman waa idinka guddoonnay.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Waxaa intaa raaca, annagu de waxaanu maalmahanba maraynay ilaa tobankii, dhowr iyo tobankii casho u dambeeyeyba deegaamada gobolka Togdheer, deegaamadii aanu soo marnay. Waa daawanayseen sidii xisbiga loogu soo dhaweynayey, waa daawanayseen inaan loo kala hadhin. Marka maanta dee waxaynu joognaa Sheekh. Anigu dee halkan waa anigii ka hadlayey meelahaas iminka Xasan Caruye sheegayeeno, weli dee gobolladii Sool iyo waxaan leeyahay Togdheer iyo Saaxil iyo baan joogaayo, dee weli waa dhaadanaya oo dhaadashadii igama hadhin weli. Ilaa iyo barina waa soo maray oo cidaan Kulmiye ahayni ma joogin. Intii meelaha caalamada oolaha ku tuurtuurtayna dee soo yaacdo xaggaas galbeed bay afka saareen. Shiikhna waa anigan jooga, ilaa Dacar Budhuq iyo Hargeysa agteedana waan ka war qaatay oo sidaa iminka unbaa waddada qarkeeda calanka Kulmiye loola taagay oo loo safan yahay. Marka waxa i hadhay waxa weeye, halkan ma joogaa maayarkii Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelka? Ma joogaa? Annaga iyo Saaxil soo dhammaysanay wax iyagiiya, Hargeysa iyo wixii xaggaa ka soo xiga ayaa warkeeda laydinka rabaa. Taasuna taa weeye. Waxaan u dhaafayaa xisbiga Kulmiye doorasho iyo xamaasad iyo sidii Suudiya waxa uu yidhi waxay doonayaan baan doonayaa maaha waxa kursiga lagu doonayaa. Waxaa jiro taariikh Somaliland oo 60kii luntay waxaa loo galay halgan. Halganka dad baa ku suntanaa. Markii dalka dib loo soo noqday ee dib u dhiskii iyo dowladnimadiina dad baa ku suntanaa. Waa ogtiin inay Kulmiye hoggaankiisa, madaxweynaha iminka jooga iyo musharaxa iminkaba inay hormuud ka ahaayeen. Xisbiga Kulmiye 2010kii markii la doortay ilaa iyo iminka inuu yahay xisbiga ugu waxqabadka badan lana, iska daa innagoo mucaaradkaa jira, geedi socodkaa dheeree la soo maray, hiigsiga Somaliland iyo qarannimadeeda iyo taabagelinteeda iyo in calanka Somaliland laga taago Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo meel kasta adduunka ka mid ah, oo aynu noqonno qaran xora oo dhaqaalo leh oo horumar hiigsada oo cagihiisa ku taagan. Kulmiya yoolkaasoo ku socdaa. Iska maaha sacaabatuliyo anna hebelba waa issharaxay, anna issharax maaha. Ta loo socdaa taa weeye. Reer Kulmiye, ummadda reer Somaliland, Kulmiye wuxuu u yahay astaan buu u yahay Somaliland. Waa la og yahay, xisbi laga shakiyo maaha, xisbi meelaha luuqluuqyada maro maaha, xisbi waa ogtiin dunida xisbiga laba meel buu ku calaamadsan yahay. Ilaalinta iyo qarannimada Somaliland ayuu ku calaamadsan yahay. Waa ta ummadda xooggeeda intaa leega ay ku raacday ee meel walba gees ilaa gees dalka lagu raacay. Waxaa markaa loo baahan yahay waxa weeye, oo maanta halkaan aan fariin uga dirayaa, waa muuqataa guush, guush waa muuqataa, dabaylay leedahay, fooray leedahay, ufay leedahay, waa aragtaa. Wixii markaa meelaha iyagoo walaacsan meelaha taagan reer qoordileynaya, waxaa leenahay guusha soo raaca, hala soo raaca guusha. Inta meelaha yar marmarayso adiga guusha ha soo raacdo. Marka ay guulaysanana kursiga inta waa iska fadhiisanaya, waa la shaqaynaya, qarankaa loo shaqaynaya maaha, waa la guulaystay. Markaas awrka la rogayaa oo afarta haamood la saaraya, markaasuu dhaaminaya oo maatada u dhaaminaya oo carruurta u dhaaminaya oo dumarta u dhaaminaya, sidaa iminkaa madaxweynaha qaranku ugu dhaamiyey ee loogu aflixay ee xisbiga Kulmiye loogu guulaystay. Marka waxaa leeyahay idinkuna haddii maalintii dhawitaalkan aanu marayne waxoogaa laydinka yar cadhaysiiyey, dee waa aragnaa, waa aragnaayo. Halkan waxaa yeelaya waa calaamadda tartanka in xisbigu xamaasad yeesho oo isbirit yeesho oo dadkiisa soo saaro oo dabaaldego oo xafladeeyo oo buura laydhkaa imkaa samada u reysay uu samada u rido oo hablo calanka ku jeeday qaataan. Taasu ceeb maaha, taa waa sii labalaabaysa, nabadgelyadana waa inoo ilaalinaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Magiisa intuu sidaa u eego ayuu ka uu sidaaho uu ugu mudan yahay ama hawshuu ka tali karaa uu goolka u dhiibi jiray.
Qarankan reer Somalilandna Madaxweyne Siilaanyaa weyn. Madaxweyne Siilaanyo hangoolkii Muuse Biixi buu dhiibay. Waxaan ku soo dhowaynayaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dadka magaalada reer Sheekh ee maanta sida weyn een kala harka lahayd noo soo dhoweeyey, anoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo magaca xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiye bulshooyintiisii bari iyo galbeedna waanu gaarsiin kalgacalka ah xisbiga u muujiseen iyo sidaa noo soo dhoweyseen waa tusaale lagu dayan karo oonu gaarsiin doono Kulmiye oo dhan bari iyo galbeedba. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Intaa waxaan ku darayaa, waxaanu soo marray 34 magaalo oo Togdheer ah, oo Togdheer barigeeda, galbeedkeeda, koonfurteeda iyo waqooyigeedaba leh. Dadkaasi dhammaantood waxay noo soo dhoweeyeen sidaa aad noo soo dhoweyseen, iyaga oo iskood soo abaabulayey. Waxaanay muujinayeen kalsooniday xisbiga u qabaan, iyaga oo fariintaana u diraya reer Kulmiye oo dhan, ka Saylac jooga iyo ka jooga Baran, iyagoo fariintaa u diraayey oo dhan mana aragtaan sidaanu codkayga Kulmiye u haynaa, waa kaa markhaati madoon. Weliba waxay si gaara ugu sii dirayeen reer Saaxil iyo reer Maroodijeex bay fariintaa u sii dirayeen. Fariintaa iyo salaantaa iyo kalgacalkaana waa naga guddoomaysaan. Reer Togdheer waxay muujiyeen gobonnimo, waxay muujiyeen cod ay la diyaar yihiin, waxay muujiyeen caloolsamaan ay xisbiga Kulmiye iyo murashaxaba u qabaan, iyo bahda weynta iyo bulsho weynta reer Kulmiye oo dhan wanaag ay u qabeen bay muujiyeen. Idina waa muujiyeen oo waa ku darteen. Kulmiye dhamana insha Allah waddadaan soo mari doonaa. Intaasina waa salaantii aan ka siiyey Togdheer. Maanta iyo Sheekh, magaalada Sheekh oo ah hoygii tacliinta, oo ah meeshii laga aasaasay waxbarashada, oo ahayd meeshii dowladda Ingiriisku ay damacday inay ka dhistay jaamicadda 80 sano ka hor, ee nasiib wanaag ama nasiib darro cuqaashii iyo culimmadii markaa talinaysa ay diideen, oo laga dhisay Suudaan, oo aynu aragnay Suudaan horumarka ay ku gaadhay. Maanta oo 8 sano laga joogo, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka qolo waliba waxbay dareemaysaa. Dareenka Sheekh waxa weeye, maadaamay ahayd hoyga tacliinta, jaamacadda ugu weyn ee Somaliland inay noqoto Sheekh. Ma aha eexasho Sheekh loo eexanayo, ma aha nin gaaro la siinayo, laakiin duruufihii uu ku sahmiyey loogu sahmiyey inay noqoto hoyga tacliinta ayay leedahay. Magaalo degan, culima aasaastay, magaceedu Sheekh Xudbi yahay, magaalooyin hore bixi ka horreeyeen, Fardowsi halkan ku aasan tahay, ab iyo ka ab ilbaxnimo tacliim loo yaqaano weeyi. Marka insha Allah mustaqbalka dhow waxaynu ku dadaali waa meel ku habboon inay jaamacadda Camuud mid lagama ka weyn ka abuurantay noo horgeli doonaa Sheekh haddii la yidhahdo mustaqbalka dhow. Maanta reer Sheekh anigu u sharxi maayo xisbiga Kulmiye barnaamijkiisa iyo codkiisa halkuu marinayo. Reer Sheekh dhammaantood iyagaa ah campaigneriska Kulmiye ee Kulmiye barnaamijkiisa dadka u sheegaya. Qof waloo reer Sheekhayba waxaa rabaa inuu isagu dad raadinayo iyo cod uu cid kale ku soo qanciyo. Markaa idinku matii dadkii la qanci ahaa oo maanta taa idin sharxi maayo. Waxaa qurahuuna inoo ballana, waxaynu u halgamaynaa, waxaynu xisbiga u wadanahay, waxaynu barya galbeed u midownay waa inaynu dalkeenna hore u marino oo noloshan maanta aynu joogno ku wanaagsan gaadhno, in dalkeenna ictiraaf aynoo hayno, inaynu dalkeenna cadowga ka daafacno, inaynu diinteenna kor u qaadno, inaynu ubadkeenna iyo shaqola'aanta jirta qiil u helno. Intaana waxaynu helinaa Kulmiya markaanu isu tagno. Tallaabadii Kulmiya uu qaaday madaxweyne Siilaanyo, innaguna tuka weyn inaynu qaadno, wixii qaldamana aynu saxno ayaynu isu kaashanaynaa. Adduunyada qabya lagama waayo, wax walow qabataba waxbaa qaldama, dabeetana waxbaa la saxaa. Kulmiya wuxuu socdaa dalka horumarkiisa iyo danta guud iyo aakhiradeena noo turanno. Intaasaa inoo ballana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kulmiyo.
Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xusbiga Kulmiyo.
Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen.
Sadaalinayeen, sadaalinayeen, sadaalinayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, saatir waa mahadii.
Saaciidada Ilaahiyo sariirad wadataay, saaciidada Ilaahiyo sariirad wadataay.
Kulmiye, Kulmiye, xisbiga Kulmiyo.
Codka waanu ku siinay.
Ku siinay. Soo noqo mar kale, soo noqo, soo noqo mar kale, soo noqo.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Si waduuna hogaami.
Soo noqono hogaami.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xusbiga Kulmiyo.
Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xusbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen.
Sadaalinayeen, sadaalinayeen, sadaalinayeen.
Saadaalinayeen, saadaalinayeen, saadaalinayeen. Daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay, daarihii dusanaayo dawyadiiba samaysay.